Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa maanta dhagax dhigay laba jid oo cusub oo laga hirgelin doono magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Jidkan koowaad ee ay dhagax dhigeen ayaa wuxuu isku xidhi doonaa Jaamacadda Camuud, garoonka diyaaradaha magaalada Boorama iyo suuqa bartamaha magaalada Boorama, waxaana ay dhagax dhigeen 1 kilomitir iyo 150 mitir oo dhismahaasi laga hirgelin doono magaalada Boorama. Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa ka warbixiyey dhismahani jidka cusub.
Maanta halkan dhagax dhigaynaa mashaariicdii ay iska kaashanayeen hay-adaha isku tegay GLPG-ga iyo dowladaha hoose. Waxaan dhagax dhigaynaa waa 1150 mitir, waa 1 kilomitir iyo 150, taasoo ah waxqabadkii ugu horreeyey een samaynayno ka maamulka cusub annagu waanan joogin 15 cisho. Waxaan diyaarinay 15-ka cisho gudahood contributionkii aan ku darsanaynay waddadan oy u taagnaayeen. Haddii sanad la waayi jiray ama 5%-kii dowladda hoose ku daraysay baa la waayey lalahaa, maanta waan diyaarinay labadaa waddo waxaan ku daraynay oo 14,000 oo dollar, waanan ku darnay, Dahabshiil bayna ugu jirta.
Geesta kale, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna soo dhoweeyey dhismahan cusub, dhismahan jidkan cusub ee ay dhagax dhigtay dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waxaa maanta aan taaganahay bridge-ka afkiisii, kilomitirkii ugu horreeyey ayaan haddana halkan ka sii bilaabayna. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo muddo bil ka yar ama 20 cisho ah inay dawladdii hoose hanatay hawsheedii inay buuxiso wixii looga baahnaa ee waddooyinkani u xaniminaayeen, hadday tahay tii beeljiga, tii caafimaadka, tii waxbarashada iyo tii waddooyinkaba, inay qaybtoodii runtii ku daraan mashruucina uu markaasi inoo bilaabmo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waana guddoomiye wuxuu yidhi waa waxqabadkii ugu horreeye, dhowr kalena way ka horreeyeen, way muuqan doonaan. Dee wadduun baanay ahayn insha Allahu tacaalaa, oo ay ka mid ahayd tii 4-tii bilood, 3-dii bilood ay mushaharka shaqaaluhu lahaayeen in la siiyo. Runtii aniga waddada bay iga muhiimsaneyd in dadka intooda yaray ku shaqeeyaan.
Sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Booramana waxa ay dhagax dhigeen jidka Gelder Road ee isaguna isku xidhaa xaafadaha koonfurta magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Waa kan xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Muumin Xuseen oo isaguna ka warbixinaya jidkan ay maanta dhagax dhigeen.
Waa dhagaxdhiggii waddadan Gelde Road phase-kii labaad oo 1 kilomitir ah. Runtii dee waa waxqabadyada laga sugayey degmadu inay qabato ama dowladda hoose qabato. Isagoo kolley maayarku faahfaahin doona, waxaan uun rabnaa, waxaan dadka u sheegaynaa, annaga wixii naga filaya waan dhammaystiraynaa.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka cusub ee golaha deegaanka Boorama ayaa markii ugu horreysay dhagax dhigay laba jid oo ay iyagu hirgelin doonaan, kuwaasi oo ay la kaashanayaan mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose ee Somaliland. Axmed Diiriye Ciltire, magaalada Boorama.